Halkan maanta waxaan ka bilownay annagoo ah Bisha Cas ee Boorame qodaal aan ugu qodayno dadkii nuglaa ee abaartii ay waxyeelo ka soo gaadhay ee xoolihii kaga dhammaadeen, dadkaasoo tiradoodu ay dhan tahay 240 qoys oo aan ugu qodayno min 4 saaca oo tuulooyinka ay ka mid yihiin laba district oo Dila iyo Boorama ah, oo xagga tuulooyinka ay ka mid yihiin Baaldheere, Walaalgo iyo Odax. Xagga Dilaadna waa Dila oo hareeraheyga ah iyo Duudweyne oo degmada Dila ka tirsan. Waxaan ugu qodaynaa 120 iyo 120 labada degmo kala ah. Waxaa kaloo intaa noo dheeraa aanu barbar wadnay 180 qoys oo aanu siinaynay lacag 3 bilood waxay raashinstaan oo $100 ah oo gobolka oo dhan ah, oo halkan shan tuulo oo iyaguna labadan distriga iyo laba tuulo oo hoos yimaada district Saylac oo Jeri iyo Fiqaadana. Marka maanta waa maalintii afraad ee qodaalku noo socdo tuulooyinkaas, si fiican bayna u qodmaysaa. Waxaan aad ugu rajo weynahay inuu dadka baahidooda, dadka aadka u nugul, wax ka qaban doono.
Uga mahad jeedinaynaa oon uga mahadnaqaynaa haddii aanu nahay beesha Baaldheere in Bisha Casi ay noo qodayso saacado 40 qoys oo beesha Baaldheere ah, min 4 saacadood calaa qoys 4 saacadood ay noo qodayso, toddoba qof oo ama agoon ama rayid itaal daran ah na ay ku caawiyeen lacag min $100, 3 biloodna ay soconayso ay noogu ballan qaadeen. Sidaa waxaan ugu mahadnaqaynaa Bisha Cas waxtarka ay noo yeelatay, gacanqabadka ay noo yeelatay, abaarahana soo gaadhay, dadka reer miyigaa soo gaadhay siday uga gacan qabteen ama ay mucaawino dee ay ugu taakuleeyeen. Bisha Cas 100% waanu mahadnaqay.
Halkan maanta waxaan ka caddaynaynaa hay'adda Bisha Cas oo noo qodaysa saacada ay nagu soo deeqday, annaga oo dadka degan Baaldheere, degmada hoos tagta ee Magaalo Cad, taasoo ah oo ay nagu soo deeqeen dadka baahan ay nagu soo deeqeen. Kabacdi waxaan ugu hambalyaynaa aad iyo aad. Horta marka hore Ilaahay baa mahadda iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqanaa hay'adda Bisha Cas oo nagu soo deeqday saacado, nagu soo deeqday marka iyo lacagtaasay ku soo deeqday toddoba qof oo gaar ah oo dadka iska dhibaataysan ah oy siiyeen min $100. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Marka xigta waxaan sheegaynaa sida uu odaga hore sheegay, dhulgo'a wuu nagu jiraa. Dee nimco waloo timaadaaba waxay leedahay nusqaan bay leedahay. Markaa nimcada unbaa keentay dhulgo'a uu sheegaya odayguna. Markaa waxaan leenahay horta sida aan arkano dowladda Somaliland horta malaa namaba soo gaadhaan leenahay hay'addaa Bisha Cas. Waxaan ahayn hay'addaa Bisha Cas aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Dowladda Somaliland waan maqalnaa inay Somaliland jirto, inay nagu tiriyaan Itoobiya iyo niyo waan kala garan laanahay. Markaa waxaan ku jirnaa meelaha horta aad u dhibaataysan een hay dowladda Somaliland la sheegayaaba ayna soo gaadhin. Keliya waxaan annagu aragnaa hay'addaa Bisha Cas oo keliya. Mar kastana iyadaa waxqabad nala soo hor joogta. Xagga biyaha hadday noqoto, waxa ay noo samaysay baraag oonu ka cabna imigana waxa ay noo qodaysaa saacadaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Hay'adaha kale ee gobolka yimaada waxtar kuma hayno. Inay gawaadhi cadcad meelaha duubyada marmarto waan aragnaa, balse waxba kuma hayno. Dee dad xarxaragoonaya wayna dhaafaan. Waxaan halkan ku soo aad iyo aad ugu mahadnaqanaa, anigoo ku soo koobaya hadalkayga, hay'addaa Bisha Cas umaan aragnaa. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynaynaa. Waxa aan faranaynaa inay nooga soo jawaabta ayaan jecelnahay. Aad iyo aad baanan nigu mahadnaqanaa inamada nala halgamaya sida Cali oo kale. 100% baan aad ugu hambalyaynaynaa. Waa ninka mar kasta na ag jooga ee mar kasta na ag taagan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa inamada Bisha Cas ka shaqeeyana.
Aanu nahay beesha Duud Weyne oo ka bilaabanta Dila agteeda ilaa iyo Jufada. Waxyaabaha waxqabadkeeda noo qabtay maaragtay ururkan noo qabtay iyo hay'adahan maaragtay uu hoos tago, waxay soo bilaabantay xaaladdu markii ay ugu adkayd ee abaarihii biyola'aanta ayay soo bilaabantay. Waxaana loo keenay biyoyow badan oo ilaa 12 boodood oo biyo ah. Kadibna way ka soo waadeen waxqabadyada maaragtay adduunka nooga iman jira way badnaayeen, laakiin kuwa ugu fiicani kuwan bay haayeen. Waxa weeji markii dambe 12 qoys oo kuwa ugu liita danyarta ah.
Ayaa waxqabad loo sameeyey oo lacag la siiyey. 3 bilood ayaa lacag la siiyey. Billa way qaateen, 2 biloodna way u hadhay. Waxaa ka soo waaday, way ka dambaysay 200 oo saacadood oo iyadana naloo qoday, kuwaasoo EU iyo GRC iyo Bisha Cas oo fulinaysay ay maaragtay waxaas bay noo qabteen. Waananu ku mahadnaqaynaa. Waxqabad kale oo badanna waan ka sugaynaa hay-adaha sidaa ay maaragtay wax noogu qabteen.
Degmada Dila. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta ka bilaabaynaa qodaal aan u sameynaynay anagoo Bisha Casa, qodaal loo sameynayay dad nugul oo degmada Dila ah, 120 qoys iyo 30 qoys oo aanu siinay iyagana lacag muddo 3 bilood socon doonta. Marshuucan oo ay iska kaashadeen, ay bixinayaan lacagta Midowga Yurub, ayna soo mareen Laanqeyrta Cas ee Jarmalka, Bisha Cas ee gobolka Awdalna ay fulin doonto. Waxaan maanta halkan u qodaynaa 120 qoys oo degmada Dila ah min 4 saacadooda iyo 30 qoys oonu siin doono muddo 3 bilooda lacag min $100 ah oo ah dadkii abaaraha ku waxyeeloobay. Mashruucan markaa wuxuu ka shaqayn doonaa kale ka jira iyaguna tuulooyin kale oo iyaguna hoos yimaada degmada Boorama iyo degmada Seylac. Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Dila, Ibraahim.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle. Ilaaha maanta halkan aan arkayna ee barwaaqada ay isugu keenay. Degmadani waad ogeydeen oo abaarihii ka dhacay 3 sannadood oo hore roob kuma diin. Ilaahay mahaddii, maantana waa idinka arkaya barwaaqada aan ku jirno. Shacbiga degmadu wuxuu helay abaartii kadib raashin badan baa la helay. Waxaa ka dambeeyey roob aad u badan. Waxaa nooga dambeeyey saacadihii hay-aduhu ay bixinayeen oo ay ka mid tahay Bisha Cas, oo iyagana saacado badan oo ilaa 6000 oo saacadooda degmada la keenay. Alxamdulilaah. Bisha Cas haddii aan u soo noqdo, Bisha Casi waxyaabo badan bay degmadani ka taageertaa. Waxaan odhan karaa waa hay-adda keliya ee sida dhabtaa uga howlgasho degmada, waayo caafimaadka iyadaa gacanta ku haysa, MCH ka hadday dhisma tahay, hadday shaqaalo tahay, hadday dawo tahay, intaba iyadaa gacanta ku haysa. Waxaa kale gacanta ku haysaa ambilaaskii degmada, iyadana iyadaa ka bixisa shidaalka iyo wixii oo u baahday agababa. Intaan kuma koobnee, Bisha Cas abaarihii bay ka qayb gashay oo biyo dhaamin bay samaysay. Waxaa kale maanta aan u joognaa iyadoo bixinaysa saacadihii degmada. Waxay ka bixinaysaa 120 qoys oo min 4 saacadood ay u qodayso, oo runtii aan aad iyo aad ugu hambalyeynayno. Waxa kale oo ay idna samaysay 30 qof oo min $100 bisha la siinayo 3 bilood gudahood iyo iyaduna ay bixisay. Intaaba waan ka haynaa. Bisha Cas aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican iyo sida quruxda badan ilaa ay degmada iyo dadkeega u taakulaynasana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley halkani Bisha Cas muddadan aad bay noola shaqaysay. Tio ka soo bilowday biyo dhaamintii, si fiican biyo dhaamintii uga qayb qaadatay. Haddana hay ka timid 10 qoys oo 3 bilood sii socon doona, hayaga uga bilaabeen $100. 44 qoys oo beero qodataa oo kuwii ugu taagta yaraaya oo maantana soo gaadhay oo loo qodayo min 4 saacadood. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin.
Sida walaalgo mashruucan Bisha Cas, hay-addani waa hay-ad nala soo degtay sanadkan. Kolley waxay noo qabatay barkada repairing bay noogu samaysay markii horeysay. Bahalii jalxadii, talaajadii, biyaha, biyo sifeeyaashiina way gaarsiisay beesha qayb ka mid ah. Bisha Casi waxay noo soo kordhisay biyo dhaamin markii horeysay bilowday. Waxay kale lacag siisay 15 qoys oo danyara oo haweeno badnaa. Iminkana muddo dhoweyd waxaa la qoray 44 qoys oo saacado beero loo qodayo oo ay ag socdaan 10 qoys oo lacagnimaa oo $100 3 bilood baan wadan ay yidhaaheen. 10kii way siiyeen. 44kii beerood ee loo qodayey, qoysii loo qodayeyna maanta labadii cagafay ku qodayna ugu wareejiyeen. Waana ku mahadsan yihiin 100% oo kusoo dhaweynaynaa. Ilaahay baa mahadle. Wixii dee deeq dadka biniaadanka usoo gurmadana mahad baan ka gaarsiinaynaa dhammaanteen. Wixii Ilaahay inoo soo tawakaleen le tawakal dooxan usoo tawakalena mahadee ka gaadho nin walba halka soo saaray.